No, Aadan, kuma jirto. Technically baa wax loo kordhiya kumama jirto. Xataa kordhimihii horaa xaaraan. Aadan Xaaji Cali baan usoo noqonaya, guddoomiyaha maxkamadda sare. War adduunyada guddoomiyayaal maxkamad saraa soo maray. Keligaa un guddoomiye maxkamad sare maad noqon. Rag baa soo maray oo markii sharciga la isula yimid madaxweynihii ku yidhi, "War sharcigaasi waad ku khaldan tahay." Markuu ku khaldan yahayna yidhina, "Xilkiiba waan kaala wareegay," ku yidhi. Oo way dhacdaayo maxkamadaha sare mararka qaarkood madaxweyneyaasha xilka way sharciyan bay dembi kusoo oogaan. War aduu nin dhallinyaraha tahay, xaggeed u dhimanaysaa, Aadan? Marka la isula kaa yimaado, halkan baaseed u dhimanayso eed u habranayso waa halkee? Maxaa ku helay? Cabdillaahi Yuusufkii dadka liqi jiray guddoomiye maxkamad baa xilka ka xayuubiyey Puntland, oo dabeedna intuu shirweyne qad shirbeeleed ay Jaamac Cali Jaamacnida odhan jiray madaxweyne ka dhigay. Haba kusoo duula markii dambe dagaal xabadee ka dhacdee, laakiin guddoomiye maxkamad sare oo adigoo kale ah ayaa xilkii ka xayuubiyey Cabdillahi Yuusuf oo yidhi, "Cabdillahi, sharcigi baad meel kaga dhacday." Aadan, warba adugu madaxweynaha ka xayuubiba kuma lena, cadaaladun ku kala xukun, bal cadaaladun ku kala xukuna. Wixii la isula kaa yimaado intaad aada u qiimaysid publicly, annagoo daawanayno oo aanad qarsoodi ka dhigin, kala xukuna. Waxaad tidhaahaa, "Hebelow, saasaa maad odhan?" Haa, sidaa sharcigu sidaasuu ka odhanayaa. Hebelow, soo sidaa maad odhan? Waxaa jira, Aadanow, Ilaah baan kugu dhaariye, xaggay kaga jirtaa sharciga dastuurkeenna iyo xeerarka doorashooyinka si technically ah baa loo kordhiyaa wakiilada iyo madaxtooyada iyo dowladaha hoose? Arrimo technically baa loo kordhiya may ku jirtaa? No, Aadan, kuma jirto. Technically baa wax loo kordhiyaa kumama jirto. Xataa kordhimihii horaa xaaraan. Kordhimihii hore intay saddexdii xisbi ku heshiiyaan si technical iyo commissionku si technical ee loo kordhiyay la odhan jiray, si farsamo, been bay ahayd, Aadan, khayr sharci bay ahayd. Waxa uun lagu kordhin karaa xaalad colaadeedoo baahsan oo dalka jirtaa madaxweyne loogu kordhin karaa. Wakiilana waxaa loogu kordhin karaa duruufo abaaro iyo colaadi iyo wax iswada dhexgalood balaayo oo waddanka taagan. Maxaa iminka lagu kordhiyay, Aadan walaal? Maxaa lagu kordhiyo ood sharci u cuskanaysaa? Maanad Ilaahay ka cabsanaynin? Maanad inaba isxurmaynayn? Naftaada maad xurmayn? Haddaad Ilahay ka cabsanaynin, naftaada maad xurmaynayn iyo sharciga? Technically baa loo kordhiyey iyo guurtii baa iska kordhisay, hebel baa iska kordhiyey, wayba iska kordhiyeen iyagu. Adigaa la isula kaayaba sharciga. Kordhintaasi xaaraan bay, dastuurka ma waafaqsano haddaad tidhaahayd, ma afkaa ku go'i? Ya, ma afkaa ku go'i? De afka ku go'i maaye. Cid alle cid wax kugu samaynaysana ma jirtee. 20 jir baa tahay, timahaagu weli way madow yihiin. Haddaad intaa odhan kari weydo ood maxkamad sare tahay oo dastuurka iyo xeerarka dalka aad ina uun tixgelinayso ood ina uun sharaftaada ilaalashanayso oo ina Xaaji Cali tahay, inaad arrintaa naga soo afjaro. Waxaa tira kordhimihii macal kuwii hore xaaraan bay ahaayeen. Dabeedna dadku shirbeeleed bay qabsanayaan ama doorasho degdegaa la qabanaya, doorasho waqtigeeda ka soo horreysaa la qabanaya. Kii kordhiyey ee warqadda qorayna dembiiluu noqonaya ee madaxweynaha ahaa. Kuwii kordhiyey guurtuna dembiilay noqonayaan. Adigaa hoggaanka waddanka noqonaya haddaad sharciga aad maxay ahayd aad kusoo dabaasho dalka. Ma afkaa ku gu'i haddaad intaa tidhaahid oo sharciga aad xukuntid? Waan ku eedaynayaa, waan ku eedaynayaa, waan ku eedaynaya. Wasalaamu calaykum.